Waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu qabtay bandhig ballaadhan oo loogu magac daray Si Xor Ah oo Fikir. Barnaamijkani oo uu fikirkiisa lahaa abwaanka daada yar ee Yaxye Yabaash ayaa waxaa lagu soo bandhigayay maansooyin iyo gabayo ka hadlaya arrimaha jacaylka, nolosha iyo soomaalinimada. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee barnaamijka lagu soo bandhigaya soo qabanqaabisay Akademiyadda Adkow oo ka shaqaysa arrimaha akhriska iyo qoraalka. Ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay abwaanka munaasabadani caawa ay u bilnayd, Abwaan Yaxye Yabaash.
Doorkan waxaynu ka hadlaynaa markaa barnaamij laado Si Xora u Fikir. Si Xora u Fikir waxa maansooyinkii aan sameeyey labadii sane u dambeeyey weeyaan. Markaa labadii sane u dambeeyey garaad ahaan baan koray, dareen ahaan baan koray, waayo aragnimo ahaan baan koray, waxyaabo badan iyo caqabado badan baan la kulmay. Runtii goolad baan ka wareegay. Dadku gooladay galaan badanka markay shaqo tagaan ee jaamacadihii waxaa intay soo yaro dhameeyaan, qofku goolad buu gelayaa, guur buu raadinayaa, mixnad buu qofku gelayaa. Markaa maansooyinkan aan maanta idiin hayaa laba waa jacayl, laakiin waa jacayl nasakhan. Inta kale waxa weeyaan dawayntii qofka la daaweynayey. Dhabiiltanku maaha ceeb, dhaliishuna maaha hoog, wax kaa dhiman weeye eeg. Qofkuu dhaamiyey xumaan mar baad ka dhantaa wanaag, dhurwaaga la waabiyiyo ogow dadku maaha dhidar ku taga soco iyo dhaqaaq, barbay dhaqankaaga yihiin, waxaad dhista waad ka qayb dadku.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Akademiyadda Adko oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha.
Marka caawana waa habeenkii barnaamijka Si Xora u Fikir oo suugaantii Yaxye Yabaash ayaan caawana ku daahfuraynaa. Mar walbe gobolka Awdal waa dad ilbaxa, waa dad aqoon leh, barnaamijyada qiimaha leh la qabtana waa dadka hormood u ah. Hormoodku maaha uun dadkeennii waaweynaa, hadda dhalinyartii aqoon-yahanka ee jaamacadda ka baxay, haween iyo wiilalba waan bogaadinayaa. Mar walbe annagu Adkow haddaan nahay, Adkow waxaan ku nahay waa Boorama. Waan nii mahadnaqayaa Yaxye Yabaash. Boorama ku odhan maayo, kusoo dhowo saaxib, waa magaaladaadii. Waa markii weliba isagoo dee sawiradaana waan la wadaagi doonaa sanad guurada insha Allah, isagoo yar oo maxaan ku dhahaa ninkaa weyna iminka maxaan ku dhahaa isagoo yar baan Boorama barnaamijkii ugu horreeyay ku qabtay. Aad baad mahadsantihiin. Maantana waa nin doctora oo 7 years buu jaamacadda Hargeysa ka dhameeyey. Hal abuurnimadu iyo doctoorku isma khilaafayaan. Qofku isagoo jaamacaddii iyo waxbarashadii ku jira ayuu wuxuu hamisanaya ama meherad ha furto ama hal abuur ha noqdo. Marka aad baad u mahadsantihiin Boorama dhali.
Hadalka idinku badin maayo ee horta Yaxye ma odhanayo soo dhawow. Caadiyan marka qof ha loo casuumaya habeenkiisa waxa laynooga bartaa ama caadaynoo ah markaynu soo istaagna mahadnaqiyo islaan kadib inaynu kusoo dhaweyno cidda ku cusub gobolkeena ama aynu habeenkiisa uu martida u nahay. Saasay tahay, Yaxya waxaan malaynaya intuu soo kacay inuu dagaali doono haddaan idhahdo kusoo dhawow Boorama, waayo wuxuu noqday nin reer Boorama ah, maadaama showyadiisa iyo bandhigyada oo halkan inagula qabtay ay mid iyo laba iyo saddexba ka badan yihiin. Waxaan malaynayaa Boorama inuu isagu inaga leeyahay. Horta Yaxya wuxuu ku jiraa kolley waynu ka simanahay dareenka ee abwaan marka la yidhaahdo dadyowgaan anigu ku jecelahay ama yani inkastoonan ku badnay sugaanta dhegeysigeyga iyo dhuuxideeda oonan aqooninba Soomaaligooga, haddana dadyowgaan daba raaco. Wuxuunbay sababtuna tahay inuu Yaxya yahay, waxaan odhan karaa un qof yani dareen uu ka badan yahay dareenka uu ka hadlaayo kiise uu ku jira badanaa, ama dabiicadda ha noqoto ama dadka ha noqoto, oo hadalladiisa u badan yihiin jacaylkii waxyaabaha inagu inoo hadlaa, inagana kule waxa inoo daran cid inaga inoo
Dad aragti ay doonayaan inay dadka la wadaagaan stageska waxyo kale inta yimaadaan inaladooda inagu qanciyo sugaantooda murtimaalka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Sugaantu waa aftahanimo, aftahanimaduna waa xikmad, xikmadduna waa oraah qofka bini-aadmigu dhegaysto. Soomaalida ay yihiin dad inta badan murtidhaadhiya, hadday sugaanta noqoto, hadday gabayada noqoto iyo hadday hal abuurka kala duwan heesaaga ay noqotoba, waa waxay Soomaalidu iskugu gudbin jirtay kelmadaha ay gudbinayaan. Waxaan doonayaa hal mar inaan shacabka u tumo Yaxye oon ku sugootano sacab aad u qiimo badan. Wuxuuna tusay kalsooni xoogan.
Dubai kuma lihi cimaarad, Dubai kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u lehoo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliyo Herer iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo.
Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin dabeed bari iyo haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yoomam joogin dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha gaaroodi u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba?